Asalaamu calaykum asxaabta cid meel kasta dunida ka joogtaano. War Yurub League baan cumadaynaa yaa qolyo weyn meesha naga jiro, waxa weeyaan balaayo weyn meesha jirta. Yaynana kurkurina dhihin waryahe ninkii Maxamed Qadar ahaa arbaco iyo talaadoodeed buu cumada ku tuurayaa. Khamiistii wuu iloobay, khamiistu ma ilaabi karno yaa qay meeshu gaalo weyn baa ku jirta. See ladin hayaa cayaarihii dhacay. Arsenal way ka yaabtay Partey. Arteta wuxuu leeyahay kan wuu iwaalaya. Allah, maxay Arsenal comeback samaysay? Anigu AC Milan waa ka yaabay. Waa tan AC Milan la yaqaanay. AC Milan is back, Rossoneri is back. Waxa weeyaan anigu muddo dheer kadib Milan aan madaxa u ruuxo waa hayaa. Tottenham se iyo Mourinho waa laga yaaban yahay kooxdiisu, balse Bale maradaa ka dhacday. Akhbaaraadka ku kala dheegi doonaa ciyaarihii soo dhacay Champions Yurub League aan raaday. Cumada nagu tuuro, cumada nagu tuuro, saraabka noo saara channelka si aad u heshaan waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyay ee Kamal Daariga asxaabtahay. Sugid barnaamijkan waxaa qayb qaadanaya shirkadda Go Turkan Study. Haddaba ardayda durus waxbarashada waddanka Turkiga waa loo cimamadaya, telefoonada ha wacan. Waayahay oo war Yurub League baa soo dhamaaday, waan wax ka siineen runtii aanu gambaraa i yaalay meesha. Yurub League waxa weeyaan qolyo cumad laa meesha ciyaaraya, Milana ciyaaraysa, Arsenal baa ciyaaraysa, Tottenham baa ciyaaraysa. Marka waxaan is iri qolyaha Arsenalowga qaba yaa iyo Milanowga qaba, Tottenhamowga qaba, yaanu kurkurniyna ku dhihin waar ninku Talaada iyo Arbaco buu cimaamadaa miya asagu? Anagu waa beri inaan waagu noogu bari buu nala sugayaa miya bay uleeyahay ay leeyihiin. Saas daraadeed waa diiqyeerka waxaana la gaartay. Waxa weeyaan kuwaan baa cimaamada ku tuuraya. Runtii caawa ciyaari dhacay, nimanka la yihahdo Arsenal waa cimaamateen ciddu, comeback bay sameeyeen Arsenal. Golhayuu Arsenal intuu khalad galay baa anigu marka golhayaa marka la wax kalena waan ka yaaba. Waxaan radaa markaan ciyaaruhu tibir waxaan radaa waaryaha joog ha wax kale niyow. Golhayaha dadku qaar waxay gooshooda ku ciyaarayaan intuu golhayihii Arsenal leen intuu gool ku dhex ciyaarayo oo kubadda goosha dhexdeeda ku gambinayo, ku baasayo, ayaa inta laga qaatay oo laga dhaliyay. Indhahay bay taageen Arsenal oo qaybta koowaad waxa weeyaan yacni qaybta labaad Arsenal gool ayaa looga hormaray. Yaa Arsenal gool ayaa Arsenal sidaas looga hormaray oo waa laga yaabsaday ciddii, balse Arsenal mar dambey ciyaartu ka gaartay ciddu, comeback bay sameeyeen. Waar keena baa layidhi, meelahaad raabid wiyeenaysaane, waar keena goolkaa layidhi, oo Luis baa ka bareejiyay ciyaarto, madax ku dhaliyay. Kadibna Gish waxaa siiyey captain Pierre Aubameyang oo bedel kusoo galay ayaa ciyaarta go-aamiyey daqiiqadii 74aadna gool lali. Waxaasaa kaa nasiiba 70 daqiiqa goolka bareejaha, 74 daqiiqana goolkii guusha. The Gunners waa kacsan tahay runtii oo awood bay cidda ku socdaan. Runtii caawa Arsenal taageerayaashu way madax degsadeen. Weliba Thomas Partey, Thomas ay kuleeyihin, waa kumcid Thomas ay kuleeyihin, Partey bay kuleeyihin oo caawa dhexda u ciyaarayay. Weliba ciyaarta markay dhamaatay ninkii Arteta ka hadlay, Arteta hadla ka soo waayey. War wuxuu waxaan wax kale, war ninkan maxaa mar lagu sheegi, ninkan maxaa mar lagu sheegi waayey? Hadduu qadka dhex isaga qabsanayo maxaa mar lagu sheegi waa wakiil lahaa buu yiri. Partey waa ka yaabay, tababaruhu aad buu la dhacay saf bandhigiisa kulanka kan ee buuxuu Arsenal caawa u ciyaaray. Waa loo dhameeyey ciyaarto. Wuxuu leeyahay runtii khadka dhex oo dhanba isaga ayaa iska qabsaday qaybta labaad, isaga ayaa iska maamulayay. Macnuhu waxay ka dhiganta wuxuu leeyahay arkan maxaad mar hore igu sheegi weysaan Partey, waan iska soo qaadan lahaye. Partey wuu kontrolay qadka dhexe. Arteta aad buu la dhacay bandhiga Thomas Partey. Runtii Arsenal 2 gool iyo gool bay ku badisay oo Kane Gish bay ilmihii ku sameeyeen oo way ka badiyeen. Ya 63, 69 daqiiqo mucaaradku waxay lahayn yes, caawa Arsenal waa laga badinaya. Waraa idinkoo dhiyo iska soo dhafarka maad ka Arsenal maad ka leexataa niman yahow. Reer Arsenal habeenku Arbacada ciyaar mini ka daawadaan, habeenku Talaadada ciyaar kama daawan. Reer Arsenal ma taqaana hal dabeecaday leeyihin. Arsenal mala waxaan isleeyahay inkaarta haysata oo ay Arsenal koob u qaadayn oo yani waa mamada waan ogahay FA Cup wax laga hadlaya, Premier League meelaha laga hadlaya, Champions League, micnuu hal dhibaa idin haysto ciyaartiin la rabtiin oo micnaha war nin markaad nin sport tahay Liverpool iska daawo, Arsenal, United iska daawo, Real Madrid iska daawo, nin weyn baa tagu El Clasico iska daawo. Ayagu waxay dhib qabaan, waxay ku leeyahay Arsenal ay rabaan micnaha ayagu Arsenal loo qabaan oo Arsenal lagu dilaa. Arsenal waxay ula tahay ayaguba wax kale, wax kale Arsenal, laakiin hashooda Arsenal lagu dilaya. Ayaga hadday caaw inta El Clasico ka socoto waxay ku leeyihin Arbamud iyo Arsenal ogay ku leeyihin niman yow cadaalad ha loo falo ciyaara niman hana wala Arsenal. Habeen waxaa jiri doona ciyaaro hoos soo galgalayaan, weliba isbuucan Sabtida ciyaaro badan baa jiri doona. Marka ciyaar dhalado la isku qabsan kara marka qaar. Marka waxaa la rabaa in la fiiriyo marka guriga laisku muuqo oo lagu murmo oo la yidhahdo war caawa yaan daawanaa, waxaa lagu kala bixi jiray ciyaartee mudan in la daawado adag. Maka yeelay reer Arsenal guri ay joogaan wir ciyaarkan ku daawo. El Clasico ka hadlaysaa, Man United Liverpool ka hadlaysaa, waxay ku leeyihin Wigan iyo Arsenal ogay ku leeyihin. Intaas iyagu dhibka haysta waxa weeyaan markuu ciyaartoodu waa lagu dilaya, ciyaartoodu aad u jecel yihiin runtii. Marka Arsenal waxa weeyaan 69 daqiiqana gool baa lagu lahaa. Mucaarada caawa ku adkeynayay iyagoo habeen Talaada Arbac ciyaar ma daawada. Marka waryaa gabaray, haddaad aragto nin habeenka Talaadada Iyo habeenka Arbacada kusoo wacayo, "Xabiibti, cimaamadaadu ma haysan karo anigu, waad iwaalaysaa," ku dhahayo, oo habeenkii Talaadada online waa Champions League inuu dawa ya markii madaxa xanuunaya Arsenal baryahan Champions League ma yimaado mugta. Markii la yihahdo ya, markii la yihahdo Champions League jiro, waxaas dhan ma daawanayaan oo ismuujisinayano. Markaasaa laga amooreyna habeenka. Waxaa leedahay ninkan u daacadsana jecelku ninkan waa laga yaaban yahay. Gabare, haddaad aragto nin habeenka Talaadada iyo habeenka Arbacaad markuu Champions League jiro adag kugu soo waalanayo, ku dhahayo "Xabiibti, anugu hal daqiiqa xataa kaama maqan karo," markuu ku dhahayo, ninkaas wax Champions League dhahaya soconaya inuu daawado mar rabo, madaxa xanuunaya, way ka maqan tahay kooxdiiso. Ya haddaad aragto marka nin labadaas habeen aan kusoo wacay dad aragto oo kuwaalayaad kasii xalaadahay, habeenka Khamiista sida caawa kale telefonku dansa dad aragto, waa nin Arsenal. Labadaas habeen inuu kugu moodu doonayaa. Habeenkan caawana telefonku dansanaya, micnaa Arsenal loo qaba, wuxuu ku leeyahay yaa iga daan ku raaxaystay Arsenal ku leeyahayo. Caawa qolyaa isku dayna ku adkeyn, lakin Arsenal 69 daqiiq marka goolka ugu lahaa, 74 daqiiqna Arsenal way ku badashay. Runtii haddaad aragto gabaray, wiilka waa wiil Arsenal iska jir. Habeenka Talaadada Arbaco wuu amooreynaya, Khamiisna waa dansana telefonko, Arsenal loo qaba, micnaa Arsenal uu daawanaya, waa ramud yahay runtii. Marka Arsenal way badisay. Weliba Thomas Partey ayaa noqday, Partey baa noqday cayaartooygii ugu horeeyey oo Ghanaian ah oo Arsenal safkooda ugu soo bilowda tan iyo Emmanuel Frimpong, ninkii la dhihi jiray fanaanada jeexi jiray, Arsenal u ciyaari jiray, subka ahaa. Ya tan iyo waa Ghanaiankii ugu horreeyay Arsenal ugu soo bilowda. Marka ninkan Ghanaian waa nin Ghana u dhashay oo Arsenal safkooda ugu soo bilowda ciyaar caalami ah tan iyo 2012-dii. Frimpong baa Arsenal ugu soo bilowda marka ciyaarta saf koowaad. Ciyaarta Arsenal 7-5 ay ugu adkaatay kooxda Reading. Marka runtii waa kaa Aubameyang 12 gool ayuu dhaliyay 19 ciyaar oo uu ciyaaray Europa League uu Arsenal u ciyaaray, 12 gool buu dhaliyo. Tartanka waa tartankiisa. AC Milan baan inagu caawa daawada. Sidoo kale anu waa maqsuud Arsenal marka way badisay, labada goolka ku badisay iyo goolkay ku adkaatay, laakiin cumada labaad ma haysan karo. Midda kale Milan baan caawa la yaabin markaan arkay goolka koowaad oo ay AC Milan dhalaysa. Markaan arkay ya oo Milan goolkii koowaad ciyaartu ay wash siisay ay dhalisay Milan, ayaa runtii Krunic uu isagu goolkaa dhaliya Milan u dhaliyay, ayaa midkii labaadna waxaa keenay cayaartooga Brahim Diaz. Ibrahimovic baa halkaas kasoo baas broniga, kadibna waa loo leexjiyey kubadda, si fiican baa loogu geeyey kubadaayo, yacni si fiican buu u dhaliyay ninkii Brahim Diaz ahaa oo Real Madrid ka yimaaday. Yani Real ayuu wiilkaas boos kasoo waayay, moogtahay. Isaga ayaana ka dhigay ciyaarta 2-0ba ka dhigay ciyaarto Milan. Marka laba gool ayay caawa ciyaarta ku hogaamisay. Marka runtii markay kan koowaad Krunic baa dhaliyey, kan labaadna Brahim Diaz baa dhaliyey, kii kuwaad Samu Castillejo ayaa soo laaday, kan kalena Hernandez ayaa soo laaday, Ibrahimovic baa kasoo shaqeeyey. Kolley Milan anuu markaan arkay goolka labaad oo dhalinaya, runtii waxaa igu soo dhacay Milan, Milanti Milan markaa iyada igu soo dhacday. Wallahi hal mar baa waxaan idhi, waya war waa tanu Milantii horebay igula muuqataaye. Ya maxaa yeele waxaan garan waayey goorta ugu dambeysay Milan in laga badiyo. AC Milantii isbuuc kasta la tumi jiray baryahan ee eberka ahayd. Waxa ugu Milan goorta ugu dambeysay waa fahmi la ahayd, iyagoo xataa Juventus kan baa kusoo arkay. War Milan oo laga badi waayada lamana sheegin. Waxaan xasuusta caawa igu soo dhacay Sheva iyo Kaka iyo Inzaghi weerarka ciyaara igu soo dhacay, oo ay Sidka Sid Babasiidka iyo ninka la yihahdo Pirlo iyo khadka dhexe ciyaarayaan, oo weliba uu maxaa la yihahda marna Ambrosini ciyaarayo, marna Rui Costa ciyaarayo. Waxaan arkayay Maldini iyo Cafu iyo Dida iyo wixii kaloo dhexda Milan iyo difaaca u ciyaarayay. Milantii hore igu soo dhacday runtii. Ya runtii anigu intaas la yaaban ayaa Milan gool laga soo celiyey. Markii Milan goolka laga soo celiyey ayaa ciyaartooga Milan iyadoo laga bareejeer Celtic ay bareejeer rabto ciyaarta, ayaa ciyaartooga Hughes oo bedel kusoo gool dhaliyay. Markaas haddana waxaa igu soo dhacay nin la oran jiray reer Denmark ahaa oo la yihahdo Jon Tomasson la yihahdo, nin aad u khatar badnaa Tomasson. Lagu saddexdii, lagu afartii, lagu saddexda wargay Milan u ciyaaray. Tomasson nin khatar badan buu ahaa. Habeenkii xataa Milan rigoorka laga qabanay Tomasson waa dhaliyay, Liverpool ay ciyaaraysay. Jon Tomasson igu soo dhacay, madax cadihii baa igu soo dhacay. Runtii anigu Milan waa u maqsuuday. Runtii anigu Milan xoog badan ayaan arkaa. Runtii Milan camadan baan arkaa. Ibrahimovic runtii Milan wax badan buu ka bedelay Milan. Midda kale waxaa jooga wiilal dahabiyaa joogo, wada dhayla ah, Tonali canug yariis ah, Hujo canug yariis ah, Ismaaciil bin Naasir oo kale, war wada ilmo yar yar. Xataa cunugii Man United ka yimaaday waxaan arkaya caawa Dowlad baan arkayo ciyaaraya. Milan caawa 3-1 bay ugu adkaatay nimanka la yihahdo Celtic. Runtii Ibrahimovic Milan markuu waa bedelayo Manchester markuu kasoo tagay, xataa Milan Man United koob ma qaadin. Europa League-gana Milan uu qaado doonaya. Markuu kasoo tagay Man United Europa League usoo qaaday, haddana Milan inuu koobka u qaado buu doonaya. Runtii Milan cimad bay leedahay. Runtii anigu aad baan Milan ay ii shaafisay caawa, runtii aad baan uga yaabo bandhigeeda. Haddaba meeshas marka Milan ay caawa 3-1 ku garaacday Celtic, maxaynu meeshas ka aragnay? Runtii AC Milan caawa 3-1 bay ku furatay ciyaaraha Europa League, ay caawa ku adkaatay Celtic ku garaacday. Runtii Milan sidoo kale waa hogaanka Serie A iyo horyaalka Serie A iyaga hogaaminaya. Midda kale runtii Milan Sideed ciyaar bay ciyaartay seasonkan, sideedii kulan way badisay Milan, sideed kulan sideed gool, 3-1 caawa lagu badiyay. Hogaanka Serie A oo la hayo. Runtii waxaan arkaynaa Milantii Sheva, Milantii Kaka, Milantii Gattuso, caawana waa Milantii maxaa la rahday Chiesa iyo Ibrahimovic weeyaan. Runtii Milan inaba caadi ma aha. Midda kale, runtii Milan waxay ku jirtaa unbeaten dheer, 21 ciyaarood ayaa la maraya Milan oo aan laga badin marna. Rundino aniga Milan arki jiray isbuuc kasta la garaaca arki jiray. War 21 kulan oo lasoo dhaafay Milan tartamadoo dhan Milan marna lagama badin. Milan waa rikoorka ugu weynaa unbeaten ay samayso tan iyo 1996-dii. Xataa Milantii xooga badneyd ee 2003-dii ee Old Trafford finalka Champions ku ciyaaraysa, xataa iyo kuwii horyaalka qaadayay Roma waqti dambe horyaalka qaadayay 2000 labadii meelaha saddexdii inuu ahayd, iyo Milantii finaalada imaan jirtay, war xataa tanaa ka xoog badan. Yani waa ogahay Milan soo xoog badneed, laakiin waxaas maynu samayn Milan taas, xataa waxaan ma samayn Milan 21 kulan unbeaten 96-dii ugu dambaysa lagu leeyahayo. Runtii inaba Milan caadi ma aha. Midda kale, caawa Celtic AC Milan baa ciyaaray Europa League oo gurbida ciyaaray. Runtii labada koox caawa ciyaaray waa laba koox oo hodanka ah koob bay ahaayeen. Isku dar labadu waxay qaadeen 160 koob ay labadu dhexdooda qaadeen, 160 koob ay isku darkooda qaadeen. Laba koox weyna caawa ciyaaray Europa League. Markaas maa gambarka la-aan meesha tahay waa dhigtaan gambarkii meesha waa daawaday. Weliba Sandro Tonali ayaa caawa noqday ciyaartoygii ugu da'yaraa Italian oo dhashay sanadii 2000 dhashay ee ciyaar Europa League ah ama Champions League kusoo bilowda saf koowaad. Ya in ciyaaryahan dhashay 2000 oo Italian ah safkooda kusoo bilowda ciyaar ceenkan oo kale waa waxaan dhicin baa lagu leeyahay. Ya waa markii ugu horeysaba. Midda kale, Milan laba gool iyo ka badan bay ku badinaysaa 10 ciyaar isku xiga tartamadoo dhan, markii ugu horeysay tan iyo 1964-tii iyo waa 1964-tii, waa 54 sano ka hor ayaa ugu dambeysay Milan saan oo kale la arkaa Milan oo ciyaar kasta laba gool dhalinayso. Weliba Milan ciyaar kasta ay laba gool dhalinaysay ka badan lagu leeyahay 10 ciyaar isku xiga, 10 ciyaar oo lasoo dhaaf isku xiga Milan laba gool ka badan dhalinaysa lagu leeyahay. Waa wax aynu Milan samayn muddo 54 sano ka hor ay ugu dambeysay wayaan. Runtii Milan wax kale bay ahayd. Tottenham ayaa kusoo hartay. Tottenham inuu caawa adkaatay oo saddex gool bay ku adkaatay. Carlos Vinicius ninka yihahdo xooga weyn caawa laba gool ayuu caawiyey. Son oo soo galay wuu siiyey, Maurona wuu siiyey. Bale ciyaar si wariya caawa ciyaaray, midna own gool bay ahayd. Tottenham caawa saddex gool bay ku adkaatay. Runtii Bale caawa waxay ahayd markii ugu horeysay safkooda ugu soo bilowdo Tottenham tan markuu ka tegay 2003-dii, waxay markii ugu horeysay safkooda ugu soo bilowdo bay ahayd caawa. Runtii inkastoo Gareth Bale caawin buu sameeyey, laakiin goolhayaba waxaa iska dhaliyey, own goal buu ahaa oo goolhayo ciyaartoygu waa iska dhaliyey. Laakiin Bale waxa uu leeyahay caawa maradaa ka dhacdayo, 62 daqiiqo caawa ciyaaray, hal shoot oo targetna ma sameyn lagu leeyahay. Hal shoot ya hal shootna maanu samayn bal wuli caawa gool kumaanu turin. 62 daqiiq kadibna waa la iska bedeliyo. Hal shoot xataa caawa Bale garoonkaas kama samayn. Weli waxa uu leeyahay marka xataa waxaa lagu leeyahay hal fursadna mana abuurin baa lagu leeyahay Bale. Marka runtii caawa isaguna maradaa ka dhacdayo, laakiin waxaa runtii ammaan mudan Sonaldo, canugu indhayarka ah, sagaal gool ayuu dhaliyey, afarna wuu caawiyey, sideed kulan xilli ciyaareedkan uu ciyaaray. Runtii Son isagu ku dhiiso waana waalaya. Weliba kooxda Jose Mourinho 19 kulan ay ciyaareen xilli ciyaar maya, afar kulan ay durba lasoo dhaafay oo Jose Mourinho kooxdiisa ay ciyaartay, 19 gool ay maraysaa. Jose baryahan kooxdu beebeen usoo dhisaya. Runtii nimankan kooxdu jooga Tottenham lacagta wuu ka qaadayayo. Tottenham wuxuu yiri: "War halaydhis," yiri, "meesha gaalo weyn baa igu xaritee ya meesha halaydhis," yiri, "anigu hay waalin," yiri, "hadda cira cira aan ahay ciryaal haga keenine." Jose Mourinho kooxdiisu ma joojin karta goolasha, balaayaa buuxo. Carlos Vinicius, Son, Kane, Lamela, Mauro, Bale, wala Tottenham beebeen isu soo dhistay. 19 gool ayaa la dhaliyay afar ciyaar lasoo dhaafay. Ciyaarihii caawa Arsenal waa cumadatay oo waa na shaafisay. Caawa Arsenal laba gool gool ku badisay, comeback bay samaysay, waqti yar bay kusoo laabatay. Tottenham waa kaas fardhiska wada saddex gool ku adkaatay. AC Milanna waa kaa laga yaabayo. Runtii hubaal Milan waa soo laabatay. Gambarku Milan way leedahayo 21 ciyaarood unbeaten Milan oo laga badiyaa waana la sheegan ayaantan. Waryareer AC Milan o yaa isku soo laabto, Milan cunad bay yeelatay, laakiin yaa kooxdu markaad timaadaan le warar ha keeninaya, nasiibkiina la imaada. Nabadgelyo.